Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan aan idinla socodsiiya anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Dowladda Jarmalka ayaa 50 milyan oo yuuro ku bixinaysa mashaariic wax looga qabanayo masiibooyinka ka dhashay abaaraha ku habsaday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato nidaamka sahlaya dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka suxufiyiinta. Qaxoontiga ku nool xeryaha qaxoontiga ee Ifo ayaa ka cabanaya inaan xerada la xidhin, iyadoo UN-tuna sheegtay in bishan gudaheeda la xidhi doono xeradaasi.